Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille ayaa maanta daahfuray wejigii labaad ee gurmadka biyo dhaaminta ee gobolka Buuhoodle. Biyahan ayaa waxaa ku deeqay guddida abaaraha ee Somaliland, waxaana biyahan maanta loo kala diray deegaanada gobolka hoos yimaada. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille.
Waxaan maanta gobolka Buuhoodle ka bilownay oo ay taariikhdu tahay bishii labaad 17-keedii 2022-ka wejigii labaad ee biyodhaamiska ee gobolka ee guddida abaaraha ee qaranku ay indhoweydba waxaweye lagu taakuleynayay dadka ay abaaruhu saameeyeen gobollada dalka. Wejigii labaad baan maanta, anigoo ah barasaab gobolka, waxaan maanta ku dhawaaqaya wejigii labaad ee biyodhaamiska, iyadoo gobolka guud ahaanba laga bilaabay degmooyinkiisa iyo gudihiisaba oo ay ka socdaan degmada Wurwud iyo degmada Axmed Laguxudh iyo degmada Qoorlugudba ay ka socdaan biyodhaamiskii. Gudihii gobolkana iyadoo sidoo kale aanu ka bilownay oo booyadihii iyo waxaweye goobihii aanu u diranay u aastaynay ay guwan yihiin oo maanta ay shaqadu toos u bilaabmayso, insha Allah. Waxaweeyaan waxaan Ilaahay u rajaynayaa, aan ka rajaynaya in Ilaahay kasoo jebiyo ummaddan waqtigan adag ee lagu jiro. Waxay geynayaan dhammaan gobolka wixii galbeedka ka xiga oo dhan ay hoos yimaado gobolka, sida Hogogone, Meygaagle, Gocondhaale, Qaydarka, Sool Joogto, Gocondhaale, meesha la dhaho Goodle, Maroodi Kadhac, Jacayl iyo magaalada gudaheeda oo iyadana aanu waxaweye laga bilaabi doono.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.